Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Alxamdulilah rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Maxamedin sala allahu alay wasalam. Waxaan runtii halkan uga tacsiyanayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qaraabadii iyo xaasaskii iyo caruurtii iyo ehelkii uu ka geeriyooday guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Bari, Axmed Cali Cabdullaahi Ciro Buncun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaanahu watacaala qabri waasica, dambi dhaaf iyo jannada firdowsa ah. Ciro muddo dheer baan isnaqaanay oo aan saaxiib ahayn. Waxaan ku naqaanay khayr. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u cibaado badan, qur-aan akhris badan, habeenkii istaaga. Weliba annaga waagii abaaraha ayaan safar isla galnay, weliba aniga iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Runtii nin wuxuu ahaa naftaada aad xaqiraysid markaad aragtid sida uu cibaadaysto, habeenkii salaatuleyl u taagan, qur-aanka aada u akhrista, cimrada iyo xajka jecel oo ku dabeecad wanaagsan. Dhanka kale wuxuu ahaa nin maamulka iyo hawsha uu hayo ku hal adag, oo aan ahayn runtii nin xagga guddoonka iyo maamulkiisa uu jilicsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, Ciro waxaan Ilaahay uga baryaynaa subxaana watacaala, qofba maalin buu leeyahay, inuu Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa dhaafo. Annaga iyo xaasaskiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabada iyo dadka reer Puntland, gaar ahaan reer gobolka Bari, inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ayaan u dardaarmaya.